Salaamullahi calaykum mar kale iyo muuqaal kale. Caddayn iyo markhaatiyo markii loo helay, Allahu naxariistee abwaankii weynee Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi gacanta wuxuu ku baxay Bahar Same iyo Axmed Garaad. Caddayn iyo markhaatiyaal baa loo hayaa. Ninkaa odayga gacantiisa ayuu ku baxay. Waxaa dilay ciddii isku dayday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee darawalkiisa dishay, hore u dishay, ayaa maantana isku daygana samaysay. Waxaa lagu dilay inta u dhaxaysa Jaamaca iyo dowladda hoose ayaa lagu dilay. Allah u naxariistay. Madfac baa ku dhacay, gantaal baa lagu dhuftay. Huuhaa wixii huwantu akhriyayso o dhan waxba kama jiraan. Huwaney beentiin weeye. Xaqa saaxiibka ina qarisaanna gacan ka xaq daran baa dishay. Baas baa la mariyey ninkaa odaygaa, baas baa la mariyey Jaamac Kadiye, baas baa la mariyey. Caddayn iyo markhaatiyaallo waa loo hayaa. Afar nin baa loo hayaa, saddex Bahar Samaa iyo mid Axmed Garaada. Wixii ay akhriyeysay GPS baa lagu dhajiyey, gantaal ba, madfac baa ku dhacay, wixii oo dhan vuu. Horta dadkan dee cawaan baa u haysataan inaadan dadka cawaan baa u haysataan wallaahiya. Horta dadkan cawaanka u haysataan gaadhiga dee madfac ku dhacay maxaa ka soo hadhiba u ololeyba? Waxaynu naqaanaa gaadhi yaroo gaadhi ku dhacay si u eegaadaynu garanaynaa. Gaadhi gaadhi ku dhacay si u eegaado macdalla gaadhi madfac ku dhacay ama gantaal ku dhacay. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Been iyo inaynu isu sheegin dee. Ninka ataag baa lagu dilay dee. Waxaana dilay ciddii isku dayday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil darawalkiisa dishay ee isku daygii hore samaysay ayuunbaa kana samaysay. Hadhcad baa la dilay ninkaa horta isagoo weyse qaatay oo Jaamaca ku socda Laascaanood ayaa tiisi dhammaatay, ayay tiisi dhammaatay. Dilka ninkaas si weyn baa geyga Soomaaliya o dhan looga dhaleecaynaya. Annagu abwaanka 3 bilood baanu meel wada fadhinay oo saaxiib lilaahi aanu hayn. Xaqiisa in la qariyaa dee inaad waa idin foolxumo inaad tidhahaan jamaahiirtii buu shidaal u noqonayaa. Dee saaxiibkay ka wanaagsanaa wax shidaal laga dhigto. Dadkii af Soomaaliga ina baray buu ahaa dee, luuqaddan aynu ku hadlayno dadkii heerka ka gaadhay buu ahaa. Sharaf iyo karaamiyo cisina waa idii haynaa. Barnaamijka hala sheergalayo si dad badan u gaadho xaqiiqadan dhabtaa ee iminka jirta, say dad badan u gaadho. Ninkaa Jaamac Siyaad ee Rokooshin ee ree Caafi gacantiidu wuxuu ku baxay Bahara Same iyo Axmed Garaad. Ninka Axmed Garaad ee ku jiray afartan nin ee wax dilay, ninka dilay Cabdimidoobe ilmaadeed yihiin, ina Hebel Carab baa la ydhaa. Waa nin Laascaanood oo dhinacaan ka ah gawdhe. Wixii akhriyeysayna lahaydeen GPS baa lagu xidhay, gantaalka uu ag maray, subaxii baa lagu dhejiyey GPS, ilaa maanta uu daba socday, maqribkii bay la kulantay. Waxaasoo dhan wallahi inaan waxba ka jirin, bilaahi tallaahi inaadan waxaasoo dhan wallahi inaan wax ka jirin. Laakiin xaqiiqo waxaa in ninkaa qori lala hor istaagay oo baas la mariyey. Baas baa gaadhiga lagu googoyniyo. In caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku kala garanno. Waa gaadhiga dee madfac ku dhacay waanu garanaynaa inaada gaadhiga daroon laga soo toogtay. Daroontu ma beebeeshay bay ridaa mise rasaas yar bay ridaa daroontu? Caqligii mee aaliyaa Dhulbaante dee naga daayaniyo khiyaaliga Ilaahay ka boqo. Daroontu dee ma riday inaada qori aakeeya, gantaal bay ridaa dee daroontu inaadan madbacna kumuu dhicin. Waxa weeyaan run markaynu isu sheegayna, ninkaas si badheedhaa loo dilay, gacanta Bahar Same iyo Axmed Garaad buulun ku baxay. Ciddii isku dayday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay hore u dishay, darawalkiisa dishay, ayuunbaa tanna fulisay. Dhulbahanta run bay isu sheegnaa mise been? Ninkaasi gacantaasu ku baxay niyow.
Gacanta Dhulbahante cid aan ahayn kuma bixin. Idinkoo uga dhigaya jamaahiirtu way soo yara qabowdee, shidaal uga dhigaya. Dee shidaal idiin noqon maayo Jaac Kadiye, laakiin ceeb baa, cambaar baa dhakada iskaga tuurteen. Soomaali oo dhanna waa ku ceebaysantihin. Ma nin la dilaa buu ahaa? Nin la dilo muu ahayn dee. Nin la dilo walle iyo bilay inaanu ahayn Jaac Kadiye. Wuxuu ahaa nin weynoo muctarifa, Soomaali oo dhan dadkii dhaqanka iyo hiddaha u hayaya. Duu gacantiina ku baxay, dee maxaan samaynaa? Maxaanu qaban karnaa? Dee idinkaa gacantiina ku qawracay, idinku maanaa walna iska dili jiray inaad madaxdiinna. Kii maalintii dhaweyd la qabtay ninka dilay wuxuu sheegtay inuu 11 gacantiisa ku dilay oo qoryaha ka dulqaatay. Kawdhi 11 inuu gacantiisa ay ku tegeen. Maxay Dhulbahantow been isugu sheegaysaan oo aad naftiinna runta ugu sheegi laadiin? Gantaal baa lagu dhuftay. Waa gaadhi gantaal ku dhacay. Ilaahay baa idigu dhaariye, nooc muu noqonayaa gaadhi gantaal ku dhacay? Dee waa isla garanaynaa. Madfac hadduu ku dhaco ama hoobiya ku dhaco, eedhe nooc muu eegaanaya? Waa nin dadka quluubtooda ixtiraama. Quluubta dadka dee xayawaan ma ahee. Wixii caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala garanno. Gaadhiga baas baa la mariyey. Dee ninkaa baas baa ku dhacay oo caddaana, dee waa lala hor istaagay inaadan isagoo weyse qaba oo weyse qaatay oo jaamaca ku socda ayaa inta dawladda udhaxaysa waxay udhaxaysaa saldhigga iyo musjaamaca inta udhaxaysa ninkaa lagu dilay. Kawdhe ninka saaxiib baanu ahayn, 3 bilood baan meel wada fadhiisanay. Reerkiisu waxay yaalleen Canjiid, tuulada Canjiid la yidhahdo reerkiisu yaalle. Allah u naxariistay, nin wanaagsan buu ahaa, nin bashaasha buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin intuu qof wanaagsan yahi wanaagsan buu ahaa, intuu qof wanaagsan yahi buu wanaagsanaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saaxiib lilaahi yaanu hayn. Waxa weeye Jaamac Kadiye, Ilaahow naxariistii janna ha ka waraabiyo. Intiinaa ku jirtay inta daawanaysaaba naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, aamiin dhaha. Ninkaas saaxiib baanu haynaa adeer. Xaqiisa inaad aqarisaan Dhulbahantow oo tidhaahaan gacanta wuxuu ku baxay laanta. Haddii madfaca ku dhici lahaa inaadeer waa isla garanaynaa. Dadku xayawaan ma aha inaadeer. Quluubta dadka waa la ixtiraamaaye, dee wax ku dhadhow baa la sheegaa. Haddaa macnoo soo sawiri lahaydeen gaadhi kaloo uu ku dhacay dee madfac, waa idinla qaadan layn. Dee gaadhi madfac ku dhacay haddaa noo soo sawirtaa tiraankaanuu ku dhacay, waan idinka qaadan layn. Laakiin dee maxaa caalam ikhtiyaar baa la maraya, caalamkii social media la maraya. Qof kastaaba views buu ku raadinaya. Qof kasta anigana ku dhoo views buu raadinaya. Dee views buu raadinaya. Video waa laga soo duuba, markiiba waa la soo geliyey, markiiba inta laga duubay ayaa la soo dhigay. Dee maxaynu beenta isku sheegaynaa? Gaadhi madfuuc ku dhacay waan garanaynaa. Gaadhi daroon gubtayna maxaad u malayn? Karabaakh bayn daawan jirhiyo meeshii maxay ahayd? Waaliya idhahda nimankii islaynayey Azerbaijan iyo Armenia iyo Ruushka iyo Ukraine, daroontu say wax u gubto way naqaanaa. Dee Etoobiya iyo Tigreegaynu daawanaynay say ganta ay daroontu wax u gubto. Waryaay inaade quluubta dadka intaa ixtiraantaan, quluubta dadka intaa ixtiraantaan, beentan aad isku sheekaynaysaan aa kaga sugaysaan lacagta ha la soo diro, wallaahi inaanay ka shaqaynin iyo bilaahi iyo tallaahi iyo inaadan idinkama shaqaynaysa. Dee jamaahiirtu lacag sawir igu sawir, gantaal baa ku dhacay, wixii beenaan baad Ilaahay u sheegteen iyo rasuulkiisaba iyo dadka Soomaaliyeedba been baa u sheegteen. Waxaana tidhaaheen odaygaa gantaal baa ku dhacay, hoos baan u weynay dee. Laakiin xaqiiqadii baa iska soo baxday. Dee xaqiiqadii ayaa iska soo baxday. Dee nin qarsoomayana maaha, waa ninkaa Soomaaliyeed ee Jaac Siyaadee reer Kooshin ee reer Caafi. Inaadan nin qarsoomaya maaha, waa nin Soomaaliyeedoo dadkii af Soomaaliga inoo hayaya. Awal dee midhmidh yaroo khafiifaa iska dili jirteenoo.